Mafiima hadda weji kale idinka maxaan dhihi rabaaye aad ka samee ka rabteen. Wallaahi labadiina idinkaa nila isticmaalay, inta nila laayay oo taleefanadiina meytida ahaa la qabtay oo la yidhi nimankiini waa baktiyeen oo nagula baashaalay baa haddana waxaan ku idhaahday niila imaaday idinka. Wallaahi bilaahi wasan ma bahantay. Midna waan ii sheegaya, Dhulbahantaha jaleeca joojiya, jaleeca joojiya. Waxaan ku dhahayay jaleec nagulama oqoon. Gabar baa baxday meeshan, rag baaba baxayay oo la aamusnaa. Faratoon baa joogay markii horeba. Faratoon soo adeerkeed ma ahayn? Faratoon baa joogay, dhinac Cambaashe oo labada dhinacba Jaamicsi aad isku mariyey baa jooga. Maanta Fahiimo kuwa waxay kaga duwan tahay ma jirto. Kiliibkaygana ninkii daawada wuu daawaday, horaan iigu sheegay. Waxaan igu yidhi gudaha Laascaanood ee ayo inaad aragtay maaqaan kiliibkaas 2 wiig ka hor ay soo geliyey. Waxaan ku yidhi gudaha Laascaanood tashkiilin baa ka socoto, Dhulbahanta uu isku badnaada, ninkii hal ilaa laba indhaha yeesha, ninkii labada afar ha yeeshaan ku yidhi. Ma garate? Aniga Fiima waa walaashay, maantana waa walaashay, berina waa walaashay. Walaalnimada ma suusho. Walaashay shaydaan baa qaatay. Afkan shalay ku ammaanay Fiima Yuusuf Quujasaaka ku cayn maayo oo aniga maxaan dhihi rabaa dadka nooca Ilaahay u sameeyey miyi. Laakiin mid aan kuu sheegayaa jirta. 2 wiig ka hor markaan cilaaminayay aan dhahayay Buuhoodlaay naagta la yiraahdo, maxaan dhihi rabaaye, caqliga ka xorow ina shiray, markaan gabdhihii Dhulbaantay Nimca Cabdi Ducaale aan cilaaminaya aan dhahayay waa nagula soo duulay, dhexda aan xiranno oo aan indhaha aan shidano, kiliibka wuu ku jiraa. Kiliibkii kale aan oranayay Laascaanood dhexdeeda tashkiilin baa ka socota wuu ku jiraa. Ciddaan oogala jeedana cid walba way garanaysay. Intaa marka lasoo dhaafo, tashkiilin waxaa ka socoto magaaladaas Laascaanood, laba dhinacaa ka socoto, waa dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntland ka socoto. So far dhinaca Somaliland Fahimo Yuusuf Qojo waa ku guuleysteen, lacag badan, juhdi badan, maxaan dhihi rabaayey, falan wax badan oo la geliyey adi waa lagu guuleystay. Hadalka ilaa meel buu u dhintaa looguma dulmeeraystee. Maxaa soo haray? Puntland baa soo hartay. Puntland waxay qabanqaabinayso waxaa weeyaan wadada Laascaanood looga baxo oo Puntland aado, dhulka yaala, dhulka u dhexeeya Puntland, Laascaanood iyo Garowe in la gataa la rajeynayaa. Nimanka gadanayaanna waa niman Faarax Garaada, Baarasame niman la yidhaahdaa u badan. Wax yaroo Naalaya Axmeda waa ku jiraan, laakiin nimanka hogaaminaya waxaa u badan niman la yidhaahdo Baararsame. Baarasamahaas waxay rabtaa inay ku dagaalanto waxa la yidhahda Faarax iyo Maxamuud, ayagoo danta qaaska ay leeyihiin wadanka inay Puntland ka dhigaan. Dhulkaas nin Nuur Axmedaa laga iibsaday, waa la dhisayaa. Waa meesha Laascaanood laga soo weerari doono, waa meeshuu dagaalka ka bilaaban doono. Aniga waan ii sheegaa every single stuff, but Dhulbahanta, you guys don't listen. Last minute kaa baraarugtan. Oh my God, oh my God, kaama saarayso. Nimankii aan codkooda soo duubayey, nimankii aan codkooda soo duubayey oo aan bartaa keenayey oo aad Dhulbahanta oo 350 ruux aad ku daawanayseen habeenka, niman Dhulbahanta wey, waana saraakiil, waana Bahar Same. Maxaan dhihi rabaayey, Barkad labaa kaga jirta, Naalaye Axmed saddexaa kaga jira, Nuur Axmed nin baa kaga jira. Ninka warka loo dhurayo oo waxa kala hagayo kala go'aaminayana waa nin baa ee Barkada. Nin Bahar Samaana waa ninka warka soo, ninka Dani la fadhiistay, yiri Laascaanood Puntland baa laga dhigayaa, waa lagugu celinayaa, oo la yiri hal gato dhulka u dhaxeeya marka Garowe laga soo galo laamiga dheer. Nimanka Nuur Axmed iyo nimanka Xasan Waas dhulka ay isku qabsan jireen. Okay, Dhulbaanta far waaweyn waxay ku fahantaan, but I'm gonna tell you something tonight. Dhul waxaa jira ay Nuur Axmed iyo Xasan Waas ay isku qabsan jireen. Dhul waxaa jiray laamiga marka laga soo dego oo Garowe laga soo socdo. Dhul waxaa jiray nimanka ay isku dileen. Dhul waxaa jiray inta Nuur Axmed dhistay, lacagtii loo kala qaaday, odayaal kala dhex galay dhowr sano ka hor. Dhul waxaa jiray labadaa reer ka dhexeeyey, laamiguu saaran yahay, waa A, ma fahmaysaa? Waa phase A. Dhulkaa waa la dhisayaa ayadoo la dhahayo gas stationno iyo business baa laga dhisayaa, waa la dhisayaa. Ciidamo Faarax Garaad ayaa lagu tashkiilanayaa. Faarax Garaadnimada anaa ka jeexjeexaya, Axmed Garaad kuma jiro hawshaa.
Nimankaa Faarax Garaadnimada ku duula waa laba reer, waa Barkad iyo Bahar Samaal. Faarax Garaadnimada ku dhuuqa, aniga iguma dhuuqaysaan. I'm not from Nugaal, ani am from Hawd. Ma fahante? Balaayadani gashay iyo iimaanla-idan Sool gashay iyo dayacan iyo kala ququbkan iyo waxaan ku uriye bahdilnidan Dhulbahante, wasladan xaaraanta oo Dhulbahante lagu soo dhex tuuray meesha ku noosho waa la yaqaanaa ay baabi'isay. Waslad xaaraana haddaad maqasho meeshay ka abuuranto waa taqaanaa. Saddex oday oo xaaraan isku dhalay baa ku nool gobolka, mana baaba'aysa maanta iyo berri. Kan hadda kula sheekaystay, next 2 hours you don't know wuxuu sameynayo, you don't know wuxuu sameynayo. So long story short, waddada laamiga ah oo halkaa ah nimankaas way iibsadeen, dhismaana lagu socoto. Marka la dhisana waa meesha Laascanood laga duqeyn lahaa. Hadalka intaasuu ku egya. Haddaa qaadanaysaan qaata, haddaa qaadanina, I don't give a shit. Ma fahmaysaa? Muhiimadda aan kuu sheegay 3 wiig ka hor waa tan aa maanta dul hoganayso oo aan ku dhahay tashkiilin baa ka socota gudaha Laascaanood. Waad dhaliilsateen ayaan iyo riwaayadeedii. Now you know, now you know. Is so many people oo jirto waddada kusoo jiraa jirta, not only Fihimo. Okay, I don't know Fihimo waxay nii saamaysa. Waa gabadh Fihimo tigni kama saarnayn, Fihimo tigni kama saarnayn. In the same time Fihimo maxaan dhihi rabaayey ma tacmo wadanin. Fihimo diraceedii iyo gorgorodeedii bay la tagtaa, plus reerka ilmahay u leedahay. More than 10 years bay qabi jireen. You need to know that. Okay, so wax weynu hadda big deal meesha ma yaalo. Fiimo waxaad ugu dulbaroorataana ma yaalo. Dhulbaanta inuu jilcay ka turjumaanaysaa Fiimo baroortaad u wadaa. Fiimo inan bay ahayd, inantiina way tagtaa, laakiin ragga socdo tashkiilinta wado every weekend 8,000 oo USD dollarka ah ee ku isticmaalaya garo macnaha Laascaanood, raggaasaa u baahan in la focus gareeyo. Ain't nothing to do anything. Maxaan dhihi rabaa, Fiimo waa inan. Fiimo shalay maxay nagu saaidinaysa? Bakoorad bay wadatay, madhashiikay wadatay, bakoorad bay wadatay ee gara dagaalka lahayde, madhashiikay wadatay. Kuwii gara dagaalka la yidhaahdaa socda hadde. Do you ask yourself kuwii gara dagaalka la yidhaahdaa socda? Teeda kale, Dhulbahantow, goormaa saa u jileec u noqoteen oo aad maxaa u noqo saas u nugulaateen? Inaad saas u jilecdaan ma ahayn. In adeer Faratoon baa jooga oo gabadha adeerka awowgad rumaadaa jooga, ina Cambaashe oo shalay ay la dagaalamayso ina adeerkaad rumaadaa jooga. So I don't know why you guys making a big deal Fihime inay baxdo. Everybody in your right mind waa ogaa Fihime inay baxayso one day. Anna waan kuu sheegay hadda luqluuqayga intaad gashay kariibkayga dhegayso. Waxaan kugu yiri Fihime inay Puntland aado waxaa ka dhow inay Somaliland aado, waana kuu sheegaya. Fihimo ma aha Puntland qayaali loogolama tago, Puntland qayaali lacag loogama cuno, Puntland beenbeen wax loogama cuno, laakiin Somaliland beenbeen wax looga cuno. Dadkaas maxaa markaasa habeen imaanin. Hadda haddaan dhaho Puntland Somaliland waan ii imaanaya, aniga ayaan taa cirkaas ay geynayaan. Waddan nooca Ilaahay u abuura.
Inaad ma murqaan.
Hadday tagto yaa u baahan dee?
Ya.
Marka I don't know waxay qalbadan ii jaban tahay, ma aqaano.
Yaa u baahan
Inantaa inan yar weeye, inantaa way tagtay, waa gabadh. Waxba meesha wax bini'aadam kuma dhex jiraan. Hub nigama goosanin, hanti nigalamay tegin, waxba nigalamay tegin, ul bay wadatay shalay.
Wax la doonatay dee, labadeeda afba eeda wax la doonatay, yaa u baahan?
Waxa maya, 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 hadalkaas afka hoose inaga daayo, kulligan waa wada leenahay.
Wax la doonatay dhilada dhilood.
Maya, maya, wixii caaya fiiri, waa caraysan tahay, eeg wixii caraa ayay kaa muuqanin.
War yaare, war wax mini sheega, wax mini sheega.
Ee ayo ku soconayo.
Wax mini sheega. Ilmaadare, wax mini sheegaa. Maamulkan Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Madaxweynahana ka weyn, wasiirkana ka weyn, garaadkana ka weyn, jamaahiirtana ka weyn. Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Ma garateen? This is Waqooyi Bari, waa dowladdeeni. Waxay ka kooban tahay shacab iyo maamul iyo garaado iyo cuqaal iyo baashi iyo geel iyo ari Soomaaliya iyo dhul iyo geedo. This is Waqooyi Bari. Waqooyi Barina cid walba ayada iga weyn, ayada aniga xaggayga, dhinacayga iyo sidai ay tahayba, ayada wax walba igala weyn. Maamulkii ka weyn, dadkii ka waaweyn, sidii hadalkii Cawka Jabare.
Markuu Maraykan yimi oo Ingiriiska ka soo baxay, waxaa lagu yidhi, "Ka war Ingiriiskii Maraykanka yaa fiican?" BBC uu shaqayn jiray. Markuu Maraykan yimina Voice of America bilaabay inuu shaqeeyo. Wuxuu yidhi maamulkii ka weyn, dadkii ka waaweyn. SSC Khaatumaanu ahayn, maanta Waqooyi Bari baanu nahay, maamulkii ka weyn. Marka war waxaa nala leh, nala dhisay ee Warsangeli iyo bahwadaagtooda iyo annakoo Dhulbahanta ah iyo annakoo Fiqishini ah iyo annakoo Gabooye ah, shacab intaas la eg baanu nahay, ummaddan baanu nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka ummaddaas dhan Fahimo Quujo gabadha inaad uma burburayso.
Ayaan.
Ma garat?
Ayaan okaadi.
Ya.
Okaadi, ay okaadi, halkaan naagta Sacad Muuse maraysa. Ayaane waa ku salaam inaad macaan. Maanta reerka iyaga waa barooranaya. Ayaanay ayaan sitaawaay fiimaa tagtay leeyihi, bal reer gabar u barooranaya intee ku aragteen ayaanay?
Inaad baroorna ma jirto.
Waa ku salaamaya ayaanay inaad
Inaad baroor ma jirto inaad ma garat.
Maya, reerka waa la yaabay. Aniga marka hadda soo baxay meel walbaan taabtay. Fahiimo, Fahiimo shalay ayadoo ul wadato, ul bay ragga dhex taagnayd, dhashiikana may wadin, tignikana may saarnayn, ma fahmaysaa? Inaadan intay joogtana dee waa ujeeda dhibaatay nagu haysay, wax badan oo qarsanaynaa jira. Maray madaxweyne iska laalaadiso, maray maxaan dhihi rabaa wasiir iska laalaadiso, maray niman jaayac siyaada isku disho. Marka dhibaatayba nagu haysa, haddeeba gabadhii tagtay dhibaatada nagala tagtay, maxaan u daba soconnaa, uga daba laalaadnaa?
Haddani waxaaba ka baqayaaba xanaaqaa la xanaaqa in la yidhaahdo gabadh dambe xildhibaan lagama dhigayo.
Maya, beesha Jaamac Siyaad fiirinaada, beesha Jaamac Siyaad ay ku koobanta ayaa inantooda xakameyn waayey. Hadalka waa u bareeraya aniga. Beesha Jaamac Siyaad gabar yar waxaa jirtay ayada ka firfircoonayd oo Raxmo yar la yidhaahdaa jirtay, ma garanaysaa? Wayna joogtaa ayadoo maalin meel taagan oo judhaysana lama arag, banaankeeda Ilaahay bay iska marta ayadoo qof walba iska laalaadin karta.
Raxmo yar, Raxmo yar baaba kaga muhiimsanayd ba Raxmo yar.
Marka maana raadsanin xil, ma garanaysaa? Marka beesha Jaamac Siyaad bay u taallaa xildhibaannimadoodii gabadha ay siiyeen, way ku hungoobeen. In adeertay midda kale dhahdo waxaa weeye anaa iska casilay bay tiri xildhibaannimada. Iskama casilina, waa laga qaada.
Ah, si fiican. Ma waa xoogaa niyadda isku dhisaysaa.
Niyadda isku dhisaysaa, waa laga qaaday xildhibaannimadii.
Tagtay ilowde, tagtay ilowde, yaa aaday.
Marka ilmaad in aniga horta dadka
Socodhe, socodhe, naagta xunta.
Aniga dadka
Biimaay wallahi billahi tala isilaali.
Dadka u ooya.
Isilaali biimaay, biimaay, isilaali waa niman dartaa, isilaali.
Dadka u ooya anigana miihi. Soomaali aniga maalinta runtii reality markaan ka hadlo, maalinta aniga Fahimo tufay waa maalintay qaranbila isqabsadeen, ma garat, oo mic isu qaateen.
Maya, maya, qaranbila laba gabdhood islaha wax dhibaataa kuma dhex jiro, habar wadaage. Waxaan aniga maalinkaan shakiyey maxay ahayd mataqaanaa?
Anigu maalintaas aanu naagtaas aan.
No, ani maalinkaan gooyey mataqaanaa, maalinkay tirahdeen reer Firdhiyaad timaha igu dhigay. Ani maalinkaasaan quustaa.
Qof walba maalin buu leeyahay. Aniga maalintaas ay ahayd.
Aniga maalinkaasay ii ahayd.
Aniga maalintaas ay ahayd. Marka ilmaadareyaalow, caadi iska dhiga, shaaha iska caba, Qayila.
Yaa u baahan, yaa u baahan.
Iska qayila.
Naag xun noqon mayso, socodhe, soco.
Dhulkana waxyaabo badan oo kheyraa soo socda, kheyraad badan baa soo socda.
Kaa qaad.
Wanaag badan oo Waqooyi Bari dhinaceeda aad aad u fara badan baa soo socda. Marka waxyaabahan iyo haddaa aragtaan waxyaaba noocan oo kale markay socdaan
Life aan ku jira kugu soo celiya adeer qalbiyo.
Waxyaabahan oo kale markaa aragtaan waxyaabaha noocan oo kale ah inay dhacaan, maaragtay, Waqooyi Bari waxaad ogaanaysaa Mamay.
War waxyaalaha waa dhacayaan. Reer Waqooyi Bari hal iyo laba halkaan kaga faa'iidaysanaya in adeer waqtigaan nagu yar. Reer Waqooyi Bari ma isku tashanaysaan oo aabbihin wasee sidaa ma iskugu dhegaysaan, mise waa la siisiibanaya? Hadalka waa biyo kama dhibcaan. Gabadhan yarta waxba kuma dhex jira, inaga daaya inaan kasii farqaynana intaa ka badan waaba dembiba. Okay, inaga daaya khalaas, gabadhan reerkii qabi.
Hawlaheeniyaan ku laabanaynaa, hawlaheeniyaan ku laabanaynaa.
Wax dhibaataa ma laha, ma fahmaysaa?
Hawlaheenaan ku laabanaynaa ee maqla, ee maqla hadla.
Waa Ayaanoo saaka Mareexaan aadi, ma dhibaatay leedahay?
Waa maya, ayaana ogaaday in aad ayaana ogaaday in aad
Ayaana ogaadeen aaday.
Ayaana Mareexaan ka qabi jiray aada waa dhibaata male oo meesheedii bay iska aadan moogtahay.
Maya, waaba fiican tahay haddaad Mareexaan ogaadeen ba haddaada ka dhex baxay.
Aniga Mareexaan iyo Ogaadeen haddaa ku dulmeeraysta caawa.
Okay, waaba fiican tahay sababto ah maada fogaan moogtahay.
Maan fogaana, xayndaabka maan dhaafin.
Xayndaabka maan dhaafin.
Labadii afay wax la raadsatay, labadii af ay buuxiyaan iyo door awal biyo door bay ka dhalatay naagtaas.
Inaga daa, inaga daa, inaga daa.
Na, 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 waxa meelaha ayaa la geli.
Tagtay qalbiga Allah, qalbiga Dhulbaantaan qaracmaya. Aniga ma aqaan Dhulbaantana goormuu saa u jilicsanaaday, aniga ma ogi.
Inaad soo celi bal sheekadii 30kii soo celi, 30kii heesihii noo garaac, heesihii 30ka iyo ya 30kii noo garaac, wallahi bilaahi xoogaha waa ka degeynaa moogtahay.
Abti alaabtagay waa kaas, alaabtagay jecel yahay abti. Ogaadeen nimaha ha noolaato, wallahi bilaa kasaa ismuujiye Ogaadeenki.
Dabaaldegii 30ka inoo soo celi inaadeer, bilaa caleyk.
Dabaaldegiin waryaa Dhulbaanta oo jileeca aabihiin ka wase, dabaaldegiinii baa la rabaa in
Maa jireecaaga wase, maxaad noogu eegaysay kastiga?
Nacaamo ama maanta camal laisba ayaan dhulka kaa taagini.
Ka taag.
Maanta camal laisba caya reerka baroraya anoo imaaday intaa aniga isugaysa.
Reerku bilaash bay u barooranayaan, boqolayaal baa siibanaya, may maqli intii Kuuni qaatahaaba uu tegayaaye, inta nadiiftaan baa iskugu soo hadhaysa meeshan.
Ka ballaar.
Nacasnimada ila soo ayagan dee.
Ka ballaari, ka ballaari, si fiican, si fiican inaadeer, 30kii nagu celi.
Ila soo aada aniga haddaa urda kasoo kacday maanada igu sasaysaa.
30kii nagu soo celi inaadeer, 30kii iyo heesihii.
Waaryaa Dee maxaan ku dhihi rabaaye Aniisa, waad dheereynaysa inaad arqaale hadalkaad baraaxinaysa inaad macaan jooji inaad arqaale, okay? Anytime aan waalan karaa aniga Dhulbaanta ma goorma isku ka hadlaysaa?
Inaadeer, waxaa la rabaa Ay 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 ay, Tiger Cali.
Oh my God. Waa kaas abtigay, abti, thank you very much.
Dayaarad waanu duulnay, xaggeen aadnay? Imaaraadka miyaan aadnay?
Dabaaldegeyni Dabaaldegeyni nagu celi ayaanay.
Dabaaldegeeni nagu celi abti, aad baa umahadsan tahay qalbiyo.
Ku soco, ku soco, dabaaldegeyni ku soco.
30kii nagu celi, 30kii nagu celi inaadeer.
Dabaaldegeeni nagu celiya. Maxay ahayd? Welcome back habo Somaliland, Somaliland, welcome back. Hooyihiin aabihiin ka wasa qaniisin yahay haddaa igu kicina dhiigga.
Majeerteenkiina MJ Oilkay bilaabayaan hadda.
Hadday bilaabayan ayaga, welcome back. Ah, waxaa weeyaan war Dhulbaanta oo jileeca joojiya. Let's go, waynu raaxaysanayna, samaawaadkaas aynu qabanaynaa. Inaga daaya, waxaan ku dhaha wixii tagaba iska tago. Kuwii gaariga 27,000 Isaaqa ka reebtay tegay oo 17-ka nin Isaaqa kaga dhinteen baa oo ayaga la joogo.
Fiiri.
Maxaad kula socotaan?
Ayaanay Ayaana wallahi garka ayaan iska xirayaa haddii la taagi waayo inaadeer.
Thank you,
Waxa Isaaq waxay yaqaanaan mataqaanaa, irbad bay haystaan oo ku dhuftaan dadka.
Maya, way dilayaan, way dilayaan, hadda ma dilayaan, hadda ma dilayaan, hadda ma aha.
May, inaadan irbad baa lagu dhufanaya, qofkiiba shutdown buu noqonayaa. Waa nool yahay.
Hadda ma aha. Hadda ma ahan ku iri, sanadka intaa ka dhiman fihiimo.
Way lisayaan.
Way lisayaan.
Waa la lisayaa. Waa la lisayaa.
Ushii Dhulbaanta lagu qaraaci lahaa way ka dhigayaan 2027 ayadoo socotay gaari dusha ka marsiinayaan iyo aamin.
Si waa saasaa loo lisaya horta, waa in laga faa'iidaysto, waa in laga faa'iidaysto horta dacaayad iyo maaragtay. Hadda maxay heestii horta maxay dhihi jirtay? Haddaba wixiina baay maxay dhihi jirtay?
Hadda gurigiini baay.
Baay. Iyo waxaa xasuustaa
Fiimo Yuusuf Muuje raggii iyo doorka ahaa intay carrada ka jarta afka ay u gelinaysa may hilmaamin. They never forget.
Waxaa xasuustaa waa inoo garowaye gowrac, waa inoo
Wayna garooyo guusha soo qabo garaadada Muuse.
Adaa waa islaamay maanta, buuq baa jira, buuq baa jira. Fiimo baa la isku daba dhigtay miskiinka yareed.
Dhulbaantanimada umaba leeceysan adeer macaan.
Adeer macaan, gabadha yareed baa waxaa loo moodaaba inay qarankiiba duuduubatay bay ka dhigeen, dadki waa waasheen.
Leeca iska daaya Dhulbaanta aabihin wase.
Haa, war reerkan Sool deganow, war reer Soolow, war bal maxaa khaldan?
30ka, 30ka, 30ka inuu geeyo inaadeer, heesii, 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 heesii aan rabnaa.
Caadi iska dhiga.
Heesii, heesii.
Waxaad ka dhigteen Weliba yaa ka qabta reer Sool TikTok yaa ka qabta adeer?
Heesii inaadeer. Dabaaldeg baan ku jirnaa. Dabaaldeg baan ku jirnaa, dabaaldeg baan ku jirnaa inaadeer.
Fihiimaaba qalbigeeda iga raacayba, gabadha yartaa maxay ka og tahay?
Inaadeer heestii, ha, yes.
Shiima tabantaabshay.
Weliba Fiimo waxbana kama bedeli karto.
Guushii Inaadeer ku celi, bilaa cali, ku celi heesti, ku celi.
Maxay ka bedeli kartaa qaarkood?